Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah suuqyada Muqdisho oo laga dareemayo sare u kac ku yimid qiimaha la iibiyo xoolaha nool, baarlaamanka Puntland oo diiday ansixinta mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee Puntland u magacaabay madaxweyne Deni, iyo Turkiga iyo Sweden oo siyaabo kala duwan uga hadlay in Turkiga loo gacangeliyo 33 ruux oo ku nool Sweden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garooba isagiyo dhammaystiran.